Xaaladda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aad looga deerinayaa kadib dil loo geystay mid ka mid ah beeraleyda ku sugnaa degmadaasi. Saakay waxaa gebi ahaanba xiran goobihii ugu badnaa ee ganacsiga ee degmada Ceelbaraf sabab la xiriirta in weerar ku saleysan aana qabiil mar kale lagu soo qaado dadka degan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd aaskii lix askari oo lagu dilay degmadaasi, kuwaasi oo dilkooda laga heshiiyey, dowladduna ay baaritaan ku wado weli kiiskaasi. Balse waxaa iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin baaritaanka dowladda, durba la geystay fal kale oo ka sii hurinaya colaadda u dhexeysa beelaha walaalaha ee dhowaan ka heshiiyey falkii argagaxa lahaa ee Ceelbaraf loogu geystay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la xaqiijiyey, maleeshiyaad hubeysan ayaa gudaha u galay beer ku taala degmada Ceelbaraf oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaana xabado lagu furay shacabkii halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyeyse waxaa geeriyooday shakhsi ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa, sidoo kalena waxaa dhaawacmay saddex kale oo ka mid ahaa beeraleyda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fasiraadda dhacdadani ayaa u muuqata jawaab ka dhan ah wiilashii qaranka ee dhowaan ku dhintay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa uga digay dhammaanba shacabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba iyo maamulka Hirshabeelle cid kasta oo ka qayb qaadata falalka noocan oo kale ah in dowladdu ay soo qaban doonto soona hor istaajin doonto maxkamadda xaqa u leh in qofkaasi ay maxkamadeyso. Dhanka kale, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan salaadiinta iyo nabadoonnada beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega ay ka heshiiyeen dilka askar ka tirsaneed ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo loo dilay aana qabiila. Saakay, xaaladda Ceelbaraf ayaa mar kale weji cusub yeelatay, waxaase dowladda Soomaaliya laga dhur sugayaa qaabka ay u maareyn doonto dhacdooyinkan soo noqnoqday ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle oo idil.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.